Masomali, ngiyanibonga, seniphumile zinja. Ngithi mina njengamanje njengoba sila kwi-embassy, you are allowed to be here.
Maxaadan ogeyn oo ka dhacay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika? Hogaamiyayaasha dhaqdhaqaaqa March and March ayaa maanta dibadbaxyo ka sameeyey afaafka hore ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria, iyagoo halkaasi ugu gudbiyey fariin cabasho ah oo ay Soomaalida ka yihiin. Mid ka mid ah hogaamiyeyaasha dhaqdhaqaaqaas ayaa Soomaalida ku sifeeyey eeye inay yihiin, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbalayn in dad sharci la'aan ah ay dalkooda sii joogaan. Arrintan ayaa daba socota kadib markii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey warar looga been abuurtay Soomaalida oo lagu sheegay inay boqor caleema saaranayaan, balse ay ahayd hoggaan ay jaaliyadda samaysatay, Chairman of Somali Community Service South Africa. Safaaradda Soomaaliya ayaan weli ka hadal dhacdooyinkan soo kordhay ee ka taagan Koonfur Afrika, iyadoo Soomaali badan lagu dilay maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi.
30th of June, can you all people